بسم الله والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaynu uga hadli doonnaa goosashada iyo raadka ay ku leedahay bulshada islaamka alcasiima, ama ha noqdo hoggaanka markaasi dalkaa jira, ama ha noqoto beel meel bini aadama ku nool oo Ilaahay meel ku abuuray, ama ha noqoto nin raa'ida oo koox meel loo diray hoggaaminaya. Ayankaan yacni raadka ay ku leedahay go'aan qaadashadu bulshada muslimiinta ah ee meeshaa ku nool baynu ka hadlayna. Wa ficlan waxaynu u joognaa isbedello badan oo maanta ka socda dunida islaamka, oo innaguna qayb ka mida aynu ka mid nahay, waayo ma nihin dhul kale ama orbit kale oo ka baxsan dunida maanta jirta kuma noolin. Walidaalika waxa weeye dhacdooyinka dhacaya raad badan bay ku leeyihiin dadka muslimiinta ah ee meeshaa ku nool. Waxaynu dareemaynaa isbeddello badan oo maanta ka jira dalkan Ilaahay inagu abuuray, ee runtii aynu u soo marnay taariikh dheer iyo halgan dheer in dadku ay xor ahaadaan diintooda iyo yacnii doonistooda ku salaysan wanaagga, inay dadku xor u ahaadaan. Islaamku waxa uu diiday wax wal oo qofka bini aadamka ah xorriyadda ka qaaday. Xataa waxaa la gaadhsiiyey laa ikraaha fi ddiin. Qofku haddaanu muslim ahayn xataa islaamka laguma qasbay. Laa ikraaha fi ddiin. Maxaad u malaynaysaa wixii ka sokeeyey? Xataa waxa uu Ilaahay yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. War asnaamtooda iyo dhagaxaantooda iyo waxa ay samaysteen ee ay caabudayaan ha ka caayina si aanay Ilaahay u caayin, ayaa Ilaahay qur'aanka ku sugan. Idan islaamku waxa uu diiday wax wal oo qofka bini aadamka xorriyadda ka qaadaya oo laakiin ku salaysan wanaagga. Islaamku uma dagaalamo xumaanta, uma yaqaano xumaanta xorriyad. Islaamku uma yaqaano laa xurriyata fusuuqin walaa xurriyata dulmin walaa xurriyata maada wamaada. Qof la dulmiyo, ummad la dulmiyo, maxay ahayday dulmigu nooc wal oo uu leeyahay, islaamku xorriyad uma yaqaano, waa la dagaalamay islaamku. Idan waxaan doonayaa si kooban inaan uga hadlo ismaandhaaf badan oo ka jira waddanka oo aan isleeyahay sababtiisa waxaa keenaya iyadoo hoggaankii dalka ka jiray ay laba weji ku shaqaynayaan dad badan oo ka mida dalka gudihiisa. Waxaa la yaab badan marka bani aadamka uu tashado, wada tashigu muxuu faa'iido leeyahay? Wa amruhum shuuraa baynahum. Maxaa laga wada tashanayaa haddii marka la wada tashado waxa ka soo baxa aan la raacayn? Macnaheedu waxa weeye, masaajidkan imanka aynu fadhinno haddii dhacda ay ka dhacdo aan kitaabka ku sugnayn oo aan sunnaha ku sugnayn oo ijmaacii dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee a'immada ahaa ijmaaca qadiyadda ay hore uga gaadheen aanu jirin, innagoo halkan joogna ayaynu ka shiraynaa arrintaas. Dabeeto qof walba ra'yigiisu ka dhiibanaya arrintii dhacday. Subxaana Allah, sidaasay ku wanaagsan tahay, sidaasay ku wanaagsan tahay. Markaynu ra'yigii wada ururinno ayaa waxaaba laga yaabaa inaynu qaadanno qofka inoogu da'da yarle ra'yigiisa oo kaasi inala qurux badnaado. Laakiin marka aynu go'aamino, macnaheedu Oo wadatashiga faa'iidadiisu ay tahay inaynu wada raacno wixii aynu ku heshiino. Subxaana Allah, dadku waa bashar. Ninka yidhaahdo dadku isma qabanayaan waa nin diidan sida nusuusta sariixa ah ku sugan, kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bani aadam oo dhani waa gafe oo khalad waa dhacay, laakiin waxa weeye wakhayru lkhataa'iina tawaabuun, waa in qofkaasi la toosiyo, waa in la yidhaahdo sidaasi adigana kuma anfacayso, ummaddana ma anfacayso, oo markaasi dariiqa toosan lagu soo leexiyo, isaguna uu aqbalo. Idan maxay faa'iido leedahay wadatashigu haddii marka aynu wada tashanno ee saddexdii qof ee inoogu waaweynaa ee talada inagu hogaaminayay haddana ay qaab kale u shaqeeyaan, oo wixii aynu ku heshiinay wax ka gedisan ummadda uu sheego, oo halkaasina khilaaf ka dhaco, khilaafkaasina uu keeno muran badan oo ummadda dhex gala? Idan anigoo doonaya arrintaasi inaan ku eego isha shareecada ayaa waxaan doonayaa goosashadu qiimaha ay ku leedahay hoggaanka ummadda wakhtigaasi, si aanay dadku isu qabsan, ayaan doonaya wax yar inaan ka tilmaamay intii Ilaahay inooga furo. Alimaam Alraaqib Alasfihaani wuxuu yihi goosashada looga baahan yahay hoggaanku ama qofka looga baahan yahay wakhtigaasi arrin uu doonayay inuu kala jaro waa caqdulqalbi, waa inaad qalbiga ka gunuddo calaa imdaa'i alamr. Waxaa lagu heshiiyey inaad fuliso waa inay qalbigaaga fadhiisato. Maaha inaad maqasho, maaha inaad afka ka tidhaahdo, laakiin waa inay qalbigaaga degto waxaa lagu heshiiyey inaad sidiisa u socodsiiso. Alimaam Alkafawi waxa uu yidhi huwa alqasd, waa inaad u jeedsato calaa imdaa'i alamri, arrintaasi inaad socodsiiso waa inaad xooggaaga, adduunkaaga, caqligaaga, kartidaada, xikmaddaada iskugu geyso marka waxaasi lagu heshiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam fii suurati Aali Cimraan 159 wuxuu ku ammaanay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmad xagga Ilaahay ka timid ayaad ugu dhibirsanaatay muslimiinta. Walow kunta fadan, haddaad tahay mid ad adag, qaliida alqalbi, oo qalbigiisu dhagax yahay, lanfaduu min xawlik, way kaa yaaci lahaayeen dhinacyadaada. Facfu canhum, yacni u dhaaf waxyaalaha ka dhaca ee yaryar, wastakfir lahum, Ilaahay u dembi dhaaf weydii, washaawirhum fi lamr, arrin markaad gaadhayso la tasho dadka ay khusayso. Faidaa casamt, laakiin markaad intaa samayso si dadku ay u kala socdaan, si dadku ay wax u qabsadaan, si dadku kolba beyj looga gudbo, si nolosha hore ay ugu socoto, faidaa casamt, markaad la tashata kadib maxaa ku saaran haddaad hogaamiye tahay? Fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro oo ku soco wixii aad ku wada tashateen ee wanaagga ahaa. Ayaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu lmutawakkiliin, Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa Ilaahay tala saarta. Subxaana Allah. Hoggaanka wakhtigaa jira markay dadku isqabsadaan, hoggaanka wakhtigaa jira markay dadku ismaan dhaafaan, hoggaanka wakhtigaa jira marka ay timaado arrin dadku ay dhinacyada iska taagaan, haddii la wada tashan waayo oo hoggaanku wada tashan waayo, oo marka ay wada tashadaan ay wax ku heshiiyaanna waxaasi dadka lagu wadi waayo, oo qaar ka midii intay weydaartaan haddana wax kale ku shaqeeyaan, taasi waxay keenaysaa crisis, in dadku ay isqabsadaan. Taasi waxay keenaysaa fooftaan habaabin. Taasi waxay keenaysaa hoggaanku dilwajhayni qaarkood inay noqdaan, yatalaqaa bihada biwajhin Qofkana inuu wax u sheego, wayatalaqa hada biwajhin, kanna uu wax u sheego, oo wixii oo dhani ay isweydaartaan. Man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun, waman ijtahada fa asaaba falahu ajraan. Hadday arrin timaaddo waa inaad ka dadaasho, hadday arrin timaaddo waa inaad dadka la tashato, hadday arrin timaaddo waa inaad wanaagga u eegto. Laakiin intaa marka aad samayso go'aan waa inaad qaadato. Dil hadday tahay waa inaad qaadato wey. Waayo, maxaynu daliilu haynaa? Man ijtahada, qofka dadaala ee arrintaa ka daacada, fa akhta'a, ee weliba gafa, falahu ajru, ajar buu leeyahy buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka hore indha la'aan ha ku geli, marka hore wada tasha la'aan ha ku geli, marka hore u eeg kitaabka iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wixii wanaagsanaa. Laakiin marka aad go'aanka qaadato, adiga iyo inta talada haysa waa inaa halkeeda dhigta. Maxaa laga socda? Alqadaa'u qadcu lnisaaci walow kaana xukma dardoosh. Haddaad tala hayso oo dadku ay isqabsadaan oo laba ay isqabsadaan, culimmadu waxay yidhahdeen garsoorku waa dadka oo la kala saaro. Maaha inaad tidhaahdo riyuhuna garbay leeyihiin, ridaa madow ee ay ka dideenna garbay leedahay, maaha inaad tidhaahdo. Alqadaa'u, garsoorku, waa qadcu nisaaci, inaad doodda soo afjarto, walow kaana xukma dardoosh, haba noqoto xukunkii Qarqoosh. Subxaana Allah, Qarqoosh muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin jaahila oo Masar ku noolaa oo ummad u taliya, oo marka ay laba isqabsadaan ayaa markuu arrinku ku adkaado ayuu bahal toogiyoo laba afle ayuu la soo boodi jiray. Markaasaa kanuu kula cararaa, subxaana Allah. Markuu kaa eryeedo ayuu haddana kan kale eryadaa, markuu kaa ka soo noqdo haddana kii kaloo sii taagan buu haddana eryadaa. Labadii nin baa yaaba, subxaana Allah, isaga war maxaynu yeelay? Waxaynu war nin waalan baynu u nimid oo aan waxba kala saaraynin, aynu iska heshiin. Idan culimmadu waxay leeyihiin waar xukun Qarqoosh la keeno, dadka waa inaad kala saarto. Alqadaa qadcu nisaa masal bay noqotay. Garsoorku waxa weeye dadka in la kala saaro. Waxaa isqabsadaa Abubakar iyo Cumar, waa labadii ugu fadliga badnaa sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin. Dadka waxaa ugu fadli badan bacda Rasuulillaahi Abubakar, wa bacda Abubakrin waxaa ugu fadli badan Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu. Ilaa xaduu ka gaadhsiiya ajabbaaru fi lardi khawaru fi lislaam. Islaamka ka horma mid dadka laayo oo tababar badan qabo oo Ilaahay quwad u dhaliyey baad ahayd. Khawaru fi lislaam, Islaam haddaad noqotayna ma sidaa doontaa dadka ka yeelaysa? Laa, yeeli mayna buu yidhi Abubakar. Arrin bay isku qabsadeen. Idan markii dambe Cumar bnu Khadaab baa cudur daartay oo subxaana Allah madaxa ka dhunkaday Abubakar bin Abi Quxaafa, oo ahaa nin itaal daran, naxiifa, caqli badan, xikmad badan, dadku ay ku soo ururaan. Laakiin Abubakar hadduu Cumar is yidhaahdo kor u qaad, gacan keliya uu ku laalaadin karayo xagga awoodda iyo quwadda. Almu'min alqawiyu khayru min almu'min aldaciifi wa axabu ila Allahi min kulli khayr. Mu'minka qawigaa ka khayr badan mu'minka daciifka. Qawaduma nin dheer oo laabtiisa iyo muruqyadiisu ay waaweyn yihiin baa? Laa, qawiyu liimaani, oo nin iimaankiisu qawi yahay, wa qawiyu alcaqiidati wa qawiyu listiqaamati qabla aljismi. Jidhka ka hor waxaa ka horeeya taa Abubakar lagu sifeeyey, subxaana Allah. Idan culimmadu iyo dadkii wanaagsanaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidka ayaa guryihiisu ay ku xeelmaray, sida asar saxiixii uu tilmaamayo. Yacni waa laba nin, ninna yatacallaa cala Allahi, Ilaahay buu ku dhaaranaya, wallaahi laa afcalu, Ilaahay baan ku dhaartay marnaba inaanan sidaa yeelayn. Walaakharu yastarfiquhu wayastawdicuhu.
Xadiisku wuxuu leeyahay ka kalena walaal wuu baryayaa, waanu isdhul dhigaya. Fakharaja ilayhim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa u soo baxay. Ayna almuta'alli cala allah allaa yafcalu lmacruuf? Waa laba saxaabiyo keliya oo murmaya, iska daa ummadda loo murmayso. Waa kee ninka ku dhaaranaya ee odhan kara anigu ma yeelayo odhan karaya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaanu hogaaminayno waa ay ninka intuu isa soo taago odhan kara aniga waxaan doona yeelay. Markaasaa wuxuu ku yidhi saxaabigii kale ayuu ku yidhi, war waa maxay arrinkaa? Wuxuu yaa rasuulallah, dee waxa ma hayo, waana kaasoo uya haysta. Rasuulkaa ku yidhi, war yaa dhegayso, kala barh tuur waxaad sheeganaysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo masaajidka agtiisa waryaa adiguna tag oo u dhammaystir inta kale buu yidhi rasuulku calayhi salaatu. Waxaanu ka tegi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba qof oo muslima oo wax yar isku haysta ayuu halkaasi ku kala jeri jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam si noloshu ay u socoto. Ka tag bar, qad qabiltu yaa rasuulallah, nebi allo waa aqbalay, kii kalena waan aqbalay, war dhaqaaq oo wixiisa dhamee buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa haada hiya alcasiima. Taasi waa go'aan qaadashada islaamku tilmaamay hoggaanka toosan ee ummadda doonaya inay kala socotana la faray weeye. Wa fii suurati shuura, walaman sabara wagafara ina dalika lamin casmi lumuur. Qofka sabra dhaafa xadgudubka lagu xadgudbay, arrimahaasi waxay ka mid yihiin arrimaha goosashada loo yaqaano ee wanaagga ku salaysan ee caqliga ee xikmadda ku dhisan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan xadiiska Imaam Muslim uu wariyey ee in badan aynu maqalnay ee dhegaheenna ka batay, laakiin macnihiisu uu yahay waa in qofkaasi go'aan leeyahay, waa inay ummaddaasi go'aan leedahay, waa in hoggaankaasi go'aan leeyahay macnaheedu yahay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofka xumaan arkaa gacanta ha ku bedelo. Taasi waxa weeye xukuumadda markaas saara. Maanta xukuumadda maxay loo doonay? Ma maanta Hargeysa gudaheeda Ethiopianiskii xashiishad 200 ku iibinay, nin foreign wuxuu yahay aan la garanayn, diinuu haysta aan la garanayn, carruurteennii gidaarada 200 oo shilin oo Somaliland xashiishada ka siiya. Yacni ma garatay, ummad seexatay oo hoggaankeedii seexday oo culimmadeedii seexdeen oo intii caqliga iyo cilmiga lahayd seexatay baynu noqonaynaa marka laga warramo arrimaha qaar. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Intuu inoo jiraa maanta xisbiga aynu sheegaynay halkan ee boqolaalka Oromada ah, iminka markaad masaajidka ka baxdo baloradoo tag, waxay ku iibinayaan xisbiga gudihiisa. Wuxuu inoo jiraa waa 30 mitir wey. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Gacantiisa ha ku bedelo, go'aan ha ka qaato qofka xumaanta arka ummadda baabiinaysa, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa haada xukuumadday saarantay si aanay fawda u dhicin. Subxaan Allah, haddii dowladdu shaqayn weydo, ummadda meeshaa ku nool ee culimmadeeda leh, ee tujaarteeda leh, ee salaadiinta leh, ee cuqaasheeda leh, ee dhallinyarteeda aqoonta leh, ee hal abuurkeeda leh, ee laakiin caqligu shaqaynayo iyo dareenkoodu wanaagga uu la shaqaynayo ayaa isku xayndaaba inay xumaantaa joojiyaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ummadi inaanay ummad ahayn, xaafadi inaanay xaafad ahayn, guri qoys yar inaanu waxba ahayn. Shan qof ka koobani haddaanu ku dhex jirin qof ka joojiya wixii guriga kharibay.
Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Waa dadku markay nool yihiin, waa dadku markay garanayaan waxay xaq u leeyihiin, waa dadku marka ay garanayaan waxa xaq loogu leeyahay, waa dadku marka ay garanayaan dalku wuxuu yahay, waa dadku marka ay garanayaan xaqay u socdaan. Waayo Waxay u dhimanayaan bay garanayaan, waayo waxay garanayaan waxay xaq u leeyihiin, waayo waxay garanayaan waxay wada leeyihiin, waayo waxay garanayaan kooxi inaanay waxba goosan karin ay doonayso dalka waxay doonto inay ka yeeshay. Subxaana Allah. Ma maantaynu dhegaysanaynaa? Ma maantaa laynaga yeelayaa? Ma maantaynu wax ku nahay inaynu idhaahno yani xisbiga ayaa xashiishadii carruurteena lagaga iibinayayo ma awoodayno ayaa laynaga dhegaysanaya? Alasnaa basharan, miyaynan bani aadam caqli iyo cilmi iyo garasho dadnimadu waxay tahay garanaysa? Subxana Allah. Carruurteennii lagu baabinayo oo shaqa la. Subxaana Allah. Waman lam yastadic fabilisaani, qofka kari waayana carabkiisa. Waman lam yastadic fabiqalbi, qofkii carabka kari waayana qalbiga ha ka noco. Culimmadii qalbigu waa goorma bay yidhaahdeen. Meel baa xumaan lagu samaynaya, adna waad ag joogtaa, ma awoodi karaysid inaad gacan wax kaga qabato, ma awoodi karaysid inaad la hadasho oo waa laga awood badan yahay, iskaga tag bay culimmadu yidhaahdeen intay xumaantaasi dhacayso. Laabudda an yaxjara almar'u fi makaani almacsiya, wahada maa qaalahu alimaam ashaafici raximah llah. Waa inuu qofku iskaga tagaa meeshaa xumaantu ay ka dhacayso. Wa fii riwaayati ukhraa limuslimi walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min aliimaan. Markaad halkaa gaadho xabad iimaana heed, xabad heeda oo iimaana in leegi qalbigaaga kuma jirto. Macnaheedu waxa weeye markay kuu gaadho inaad hadli kari weydo, laabudda an yahjara almar'u fii makaani almacsiya, waa inaad meeshaasi iskaga guurto wey, ama aad ka fogaato majliskaasi inta wanaag kale lagu soo qaadayo. Subxaana. Idan xadiiska gebigiisuba waxa uu tilmaamayaa waa inaad go'aan leedahay markay wax dhacayaan. Maxaa ugu yar? War meesha iskaga tag haddaad waxba ka qaban kari weydo. Inta ugu yar waa go'aan ah inaad ka fogaato macsiyadaasi meesha ay tahay. Alimaam Albukhaari, Nucmaan binu Bashiir, xadiiskaasi in badan runtii inagu soo noqnoqday, laakiin fahamkiisu inagu yaryahay. Wa hunaaka farqun bayna alcilmi waalfahm. Waxaa u dhaxeeya aqoonta inaad urursato iyo inaad fahamto. Inaad dictionary noqoto qalbigaagu iyo oo aqoon badan aada urursood maktabad noqoto cilmi ku kooban yahay oo aan waxba ka ratibmin, camal ka ratibmin, waxqabad. Maxaa aqoonta loo barta? Subxaana Allah. Alcilmu maalun walaysa almaalu cilmun, alcilmu xukmun walmaalu maxkuumun calayhi. Aqoontu waa hanti ayaa uu yidhi subxaana Allah saxaabigii loo yaqaanay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Alcilmu maal walaysa almaalu cilmun. Cilmigu waa hanti, waa capital wey. Gurigani ma guuro, waa dhisma cilmigu. Alcilmu maalu walaysa almaalu cilmu. Macnaheedu waxa weeye hantidu hebel baa maal qabeen ahaa dagaalkii ka hor, dadkii ugu hantida badan ahaa, maanta waa sifir sifir wey. Hantidu way gurguurtaa. Shalay nin baa hayey, berritoole mid baa haynay, sanadkii hore nin taajir baa, shantii sannadood mid kalaa soo baxay, kii horaa ma garatay. Alcilmu xukmun walmaalu maxkuumun caleyh. Aqoontu waxbay xukuntaa, laakiin maalka waa la xukumaa. Hanti kastoo aada leedahay waxa weeye aqoontaa hagaysa. Haddaan la helin aqoontii hagaysay, hantidaasi way burburaysa. Idan waxa weeye aqoontu ma aha dictionary meel lagu ururiyey, maktabad meel taallo oo ma garatay aanay waxba ka ratibin maaha, laakiin aqoontu waa taa shaqaynaysa ee wanaagga dadkii ugu baaqaysa, ee xumaantii diidaysa, ee waxqabadkii keenaysa. Maanta waxaa ka socda, Ilaahay haynaga qaboojiye, barigii dagaal baa ka socda. Miyaa garanaysaan dagaalkaasi wuxuu bari uga socda? Ina yaroo kibray 100 sannadood ka hor baa aabbahay Cumar abtigii nin dilay, ayuu qof bini aadmi oo karaamo leh oo dadkii dalka macnaha ku lahaa ku dilaya. Subxaana. Waxaa dagaal bari ka socda badankiisu waa aano laga heshiiyey 100 sannadood ka hor ayaa maanta 40 qof inagaga dhintay biduuni ay sabab, sabab la'aan. Xadiiska rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Carab baa hoogle, carab baa hoogle, carab baa hoogle. Maanta waxaa la furay teedkii idinka xigay Yajuuj iyo Majuuj. Dabeete saxaabadii way yaalaan, annahu laku wafiina asaalixuun yaa rasuula Allah, ma iyadoo Abubakar iyo Cumar iyo raggaad og tahay joogaan baana la hagaagaya? Qaala nacam idaa kahura alkhabath. Haya, waa laydin rogayaa hadday xumaantu badato. Nin kibrayoo dadka iska laynaya oo aan waxba laga qabanayn, tacumu asaalixa waaalix. Bal ninkaa xashiitay eeg magaalada Abaskuul baa la yidhi meelna ma wada joogto, warna iskuma seegana. Waa la yaqaanaa kuwa khamriga keena, waa la yaqaanaa kuwa ku keena baabuurta, waa la yaqaanaa kuwa sida iskriinka u xidhxidha, waa la yaqaanaa maxay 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 kuwa qaybqaybiya, waa la yaqaanaa guryaha la keeno. Ee waxaasoo dhani crisiska ay keenayaan. Hayo fitnadaa badanaysa, hayo dhibaatadaa badanaysa. Idaa kahura alkhabath, haddii xumaantu ay badato oo laga joojin waayo qofka faruuraya doonida. Waa sidaasuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Biikhtisaar, waxaanu xukuumadda kula talinaynaa, waxaanu kula talinaynaa golayaasha qaranka, war waxaa ku heshiisaan, war waxaa markaa wada tashataan ummadda u soo jeedisaan idinkoo isku og ee aad dadka u sheegtaan war sideeda u fuliya, idinkoo caqli iyo xikmad isticmaalay. Haddii kuwii idinka mid ahaa ee heshiiska fadhiyey markii laga wada hadlayay ee a majority wax isku ogaateen, haddana ay wax kale dadka u sheegaan, taasi waxay keenaysaa fitno aan daba la qabtan lahayn. Taasi waxay keenaysaa crisis, ummaddii inay iska hor timaado. Taasi waxa ay dhabarjab ku tahay halgankii ummaddan. Taasi waxa ay faruuraysaa dadnimadeenna iyo wixii aynu ku heshiinay ee aynu nidhi dowladnimada ha lagu dhiso. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, qof walbana Ilaahay waxa waajibkiisa uu yahay ha garansiiyo.
Xukuumaddana waxaanu leenahay, yani waxa weeye way ka howlgashay, ciidamadii baa dhex taagan, laakiin dagaalkeeda hala labalaaba ayaanu leenahay. Baaraka Allahu fiikum, si dagaalkaasi loo joojiyo.
Waa dadkii walaalaha ahaa, waa dadkeennii. Yani waxa weye dagaalku wuu baahay. Culimmada iyo cuqaasha iyo tujaarta iyo inta caqliga iyo cilmiga lagu tuhmayana waa inay hore u gurmadaan. Waxaanu aada iyo aada halkan uga mahadinaynaa ciidamada inta badan ku howlan marka aynu qardoof badan samayno ee isagoo 10 caruura le $80 qaadanaya, ee maanta xuduudda aada aragteen jooga, isagoo ama Hargeysa ama Boorama ama Gebile ama Saylac ama muxuu ahaay meel kasii fog laga keenay, ilaa Lowyacadda laga keenay, $80 bay qaatay. Meeshii laysku dilabana iyagaa dhex taagan. Kuwaana waxaanu leenahay Ilaahay xaqooda hayna garansiiyo. Innagana waxay tahay waa u ducaynaynaa intii ma garatay dhimatayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, inta kalena in loo gurmado ayay tahay. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ee noo fudaydiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.